In la naqdiya iska fiican. Abukaata Dudayana waa joogaa meeshaan hadda. Ninkaas oo abukaata Dudaaye waxa weeye, waxaan ka bartay meediyaha caawa igu horeysa live horta. Garsoorayaashu waa saddex: labo ahlu naartay gelayaan, weliba ayagaa la hormarsiiyey, kii jannada lama soo hormarsiiy. Wa waaxidun fi ljanna. Diiwaanada labada aqal ee halkaan fadhiya, garsoorayaasha iyo bahda garsoorka qeybahooda kala duwan, dhammaan dadka akademiyadda iyo dhalinyarada tirada badan ee halkan joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, maantay runti caaway waa bugaag badan baan ka soo qeyb galay oo hoteelkan iyo meelo kale lagu soo bandhigay. Maan arag buug sidaan loo taagan yahay oo sida shaneemadii gadaal loo taagan yahay. Waxaanan rajaynayaa haddii aad markii koowaad soo saartay buuggan inaad horay u socon doontid. Abukaate iyo garyaqaan ayaa tahay runtii. Anigu waan akhriyey 50 page meelahaasaan ka akhriyay, waqti badan uma helin, xalaan helay koobi ka mid ah. Runtii aad buu u rakiban yahay. Waxun in la naqdiya iska fiican. Abukaato Dudayana waa joogaa meeshaan. Intii yareyd Soomaaliga, runtii annaga dadkii Soomaaliga wax ku bartaan ahayn, dugsiyada Soomaaliga ka baxay, af Soomaaliga wax lagu dhigo. Marka erar yar yar oo xagga Soomaaliga ah ayaa ku jira. Kaas waxaan rajaynayaa dabcadda xigta kan in la sixi doono. Qof kastoo raba inuu fieldigaas wax ka ogaado, wax ka barto, saxafiyiinta ka mid ah, qof kastaa ka mid ah oo raba inuu waxun kororsado, buuggan aada iyo aad buu anfacayaa. Marka waa hambalyeynayaa saaxiibkeen Nuux oo runtii barbaarinta ninkan dhalinyarada ah ee garyaqaanka ah barbaarintiisa iyo soo saaristiisa qeyb badan ku lahaana, isagana runtii oo caaway isagu halkaa nagu casuumay, habdhowraha baarlamaanka weeye. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad soo saartay runtii dad badan baa dadkay maal gashadeen aysan nacfi badan yeelan, laakiin waxaad soo saartay nin bulshada nacfi u leh, isaguna isku leh, bulshadana wax ku soo celiyey. Hadda ninkaas oo abukaata Dudaaye waxa weeye, waxaan ka bartay meediyaha caawa igu horeysa live horta, laakiin fursaddaas abukaatahaas waa joogay dalka. Waxaa laga yaabaa shaqadaas inuu qaban jiray sanado badan. Fursadda laakiin maxkamadda gobolka Banaadir fursad weyn bay bixisay, weliba barnaamijkii live-ka ah ayaa fursaddaas bixiyey oo ummadda in hortooda lagu barxo kaysaskii tirada badnaa uu galayay oo ka doodayay, in hortooda wax lagu barxo ayay maxkamaddu awood u yeelatay. Marka garsoorkeennii runtii wuu soo xoogeystay, meel fiican buuna yimid. Waxaana soo baxay dee abukaatayaal sidaasoo kale ku soo baxay oo mawaahibtoodii iyo aqoontoodii bannaanka soo dhigay, ku difaacay, ku guuleystay kiisaskii intoodii badnaa. Marka waa hambalyo maxkamaddeenna iyo abukaata Dudaay. Garsoorayaashu waa saddex: labo ahlu naartay gelayaan, weliba ayagaa la hormarsiiyey, kii jannada lama soo hormarsiiy. Wa waaxidun fi ljanna, midna jannadu gelaya. Kan jannada gelaya waxaa weeye rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Qof aqoon leh oo loo gardhigtay oo si xaqa arrintaas ku xugmiyey, aqoontiisu ay siinaysay cadaalad, influensigii dibadda uusan saameyneyn, awooddii dowladnimo aysan saameyneyn, ee sidaas inta ku xukumay, sidaas cadaaladda u xukumay, fa huwa fi ljanna, qofkaas jannadu gelaya. Labada naartaa kuu soo hartay. Wa rajulun carafa alxaqa, kan kaluu lid ku yahay, wax waa yaqaanaa, kiiska waa u jeedaa, laakiin saameyn baa lagu yeeshay. In aada maaragtay cadaaladda lagu dhowaado oo qofkii cadaaladda u dhowaada bulshadu way maaragtay way u jeedaa, waana difaacayaan, markay arkaanna waa qadarinayaan.
Kaysaska maxkamadaha yaallana waa ugu yeeranayaan. Marka runtii garsoorayaasha kalena intaas ayaan ku baraarujinayaa. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa dhallinyaro ninkan, dhallinyaro badan oo waxaa jirta lunsan oo bulshada dhibaato ku soo celisay, qarax iyo dil iyo dhibaato ku soo celisay oo kooxda khawaarijta ay ugu horeeyaan dhallinyaradii. Laakiin sida fiican loo barbaariyey waa kuwaana caaway waxay soo saarayaan buugaag, qaarkood waxay soo saarayaan waxyaalo tiro badan oo bulshada nacfi ku leh. Marka waxaan rabnaa inaan si wadajira fariintaas meel kastana waa ka gudbiyaa, furintana ayaamahana baan ku jiray. Haddaad ila yaabtaan buuggii sahayda ayuu Al-Shabaab ku dhex darayaan laydhihin. War kuwaas waa cadowa. Ninkan fursadda waxaa siiyey dee shabaabkii waa laga eriyey, qaraxyadii waa yaraaday, fursadu wax ku qor u hele sanadkii la soo dhaafay oo dowladdan shaqaday qabatay ka mid tahay. Laakiin maanta lug buu ka go'naan lahaa, waa dhaawacmi lahaa, goonka ajabi lahaa, dhibaata qabsan lahay. Waa loo shaqeeyey. Marka dowladdii ninkan dhallinyarada iyo dhallinyarada kale iyo abukaata dudaayey fursadahaasaa la bixiyey.